Gogol ka dhacday guriga madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gogoshaas oo ay isugu yimaadeen akhyaar kala duwan oo ka socotay beesha Jareerweyne iyo akhyaar ka mid ahayd dhaqanka beesha Mudulood. Halkaas waxaa looga hadlay dhacdo ayaan hore ka dhacday guriga Jenaraal Sheegow oo ah sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa ka dhacday dhibaato sababtay dhimasho iyo dhaawac oo soo gaartay ciidamada amniga iyo ehladii dadkii la joogay ama staafkiisii Jenaraal Sheegow. Arrintaas waxaan ognahay in wax badan ee meediyaha siyaabo kala duwan looga hadlay. Marka shalay akhyaartaas markaan wada hadalnay muddo dheerna arrinta aan istusaalaynay in arrintaasi ay ahayd dhacdo nasiib darro ah, iyadoo mar walba wax kasta ay qadaran yihiin, haddana waxaan u daynaynaa hay'adaha garsoorkaan u daynaynaa cidda yani dhacdadaas iyo sababteeda lahayd. Laakiin anagu akhyaartaas aan isla nimid waxaan isku afgarnay guud ahaan marka hore dhacdadaas inaysan ahayn dhacdo qabiil iyo wax la mida ku saabsan ee ahayd dhacdo dhex martay sargaal dowladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan iyo hay'adaha amniga, halkaasna iskaran waagi ka dhashay ay sababtay wax dhimashada iyo dhacdooyinka halkaas ka dhacay. Waxaan guud ahaan marka isku afgaranay in hay'adaha garsoorka loo dhaafo wixii ku saabsan generaalka iyo dadka kale oo la xiran. Midda labaad, waxaan ognahay mooshin ayaa baarlamaanka la geeyo isla arrintaas ku saabsan, iyadana borseeska iyo habraaca baarlamaanku leeyahay ayay mari doontaa. Laakiin anaga gooshaan ee guriga madaxweyne Sheekh Shariif la dhigay waxay ku saabsanayd in dadka yacni warxumatashiilka iyo waxyaabaha jira aana loo tusin waxaas inay waxay qabiil yihiin. Arrintaas arrin qabiil maaha, waa arrin dowladeed, waa arrin ku socota nidaam garsoor. Marka waxaan rajaynaynaa in qof walba uu saas ula socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.